Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, maalin wanaagsan, Ramadaan mubaarak. Kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah macluumaadkii ugu dambeeyey safar Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu ku tago magaalada Baydhaba, xilli Lafta Gareen uu diidan yahay wax la yidhaahdo doorasho qof iyo cod ah in deegaanadiisa ay ka dhacaan, deegaano ka tirsan Koonfur Galbeedna laga cabsi qabo dagaalkii ka dhacay Baydhabo mid ka xoogan inuu ka dhaco, weliba ay ka go-aan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Arrintaasi oo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed lagu eedeynayo in ay kaalin ku leeyihiin. Ciidan hubaysan iyo shacab caraysan ayaa isku hor fadhiya saakay qaybo ka mid a magaalada Muqdisho, kadib shalay qalalaaso dhacay oo sagaal qofood ay ku dhaawacmeen, laba ruuxna ay ku dhinteen. Qalalaasahaasi oo salka ku hayay arrimo la xiriira dhulboob oo ka jiray Maaxaay oo ah qayb ka mid a magaalada Muqdisho deegaan ku yaala Hiliwaa ayaana dhacdadan ay ka dhacday, iyada oo arrintan weli dowladda wax war ah aysan ka bixin. Madaxweyne Saciid Deni ayaa dalbaday inay heshiiyaan isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu sheegay in dagaalka ay la galeen ISIS ay ka barteen in dalkan dowlad dhexe oo Soomaaliyeed oo xoog leh aan looga maarmin. Sidoo kale Dani ayaa sheegay in quus ay taagan tahay xaaladda Muqdisho, noloshan ay adag tahay, ayna awoodi waayeen in amni darrada jirta awgeed magaalada Muqdisho ay gudaha u galaan. Warar badan oo been abuur ah oo laga sameeyey mucaaradkana in jawaab ay ka bixin lahaayeen haddii shacabka ay dhex tegi lahaayeen ayuu sheegay, laakiin in Muqdisho amni aysan ka jirin ayuu ku nuuxnuuxsaday. Sidoo kalena barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa baarlamaanka Soomaaliya ayaa sii wada ka doodista wax kabeddelka dastuurka, iyada oo cutubkii sagaalaad si rasmi ah baarlamaanka uu u gudagalayo, iyadoo mucaaradka ay diidan yihiin, garab ka tirsan baarlamaankana ay diidan yihiin, maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntlandna ay diidan yihiin oo ay sheegeen in iyagu uusan quseynin dastuurka cusub oo ay ku dhaqmayaan dastuurkii 2012-kii oo keliya. Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa macluumaadkaas oo idil. Soo dhawaada daawadayaal. Waa Axad, taariikhdu waxay ku astaysan tahay 22-ka bisha Februaayo 2026-ka. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogta, waad ku mahadsantaha la joogitaankaaga. Ramadaan mubaarak. Ilaahay subxaana wa tacaala acmaasha ha naga aqbalo, tasbiixda, Qur-aan akhriska, salaadaha iyo weliba soonka. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa naarta laga xoreeya hanagu daro. Dadka masaakiinta ah ee dhibaatooyinka kala duwan wajahaya ee gaajada iyo haraadka in aan u wada gurmano ayaan rajeynaya. Aynu ka hormarnee, ciidan hubaysan iyo shacab caraysan ayaa isku hor fadhiya qaybo ka mid a degmada Hiliwaa, iyada oo ciidankan shalay ay sameeyeen isku day ah in xoog dhulkooda ay uga barakiciyaan dad rayd ah. Rasaas nool nool ayay adeegsanayeen, shacabkana waxay adeegsanayeen wax allaale wixii ay awoodaan, dhagxaan, budad iyo waxyaabo lamid ah. Haddaba sagaal ruux ayaa dhaawacyo kala duwan ay soo gaareen oo laba ka mid a xaalad khatar ay ku jiraan, halka sidoo kale laba qofood ay geeriyoodeen. Waxaana la arkayay ciidamadan uu isku dayaya in xoog ay dhulboobka ku sameeyaan. Arrintan weli xiisadeedii waa ay taagan tahay, dadka deegaankana waxay u diyaarsan yihiin inay gacmahooda isku difaacaan, iyagoo sheegay in dowlad difaacaysa halkan aysan uga muuqan. Sidaas daraaddeed qof kastaahi wixii uu ku difaacan karo dhulkiisa uu ku difaacanayo. Dhulkan waa dhul sharciyad leh, mana aha dhul dowladeed, laakiin dad shaati dowladeed wata ayay sheegeen inay rabaan inay boobaan. Sidaas daraaddeed iyaguna inay isdifaaci doonaan oo go-aankooda kaa uu yahay ayay shaaca ka qaadeen. Haddaba marka la fiiriyo arrimaha dhulboobka magaalada caasimadda ee Muqdisho aad buu ugu badan yahay dhowaanaan, iyadoo deegaano hor leh laga soo warinayo dhulboobkaasi. Toddobaadyadii ugu dambeeyey Gubadley ayay ka taagneyd qaybo ka mid ah oo la dumiyey dhulal badan oo 1500 oo qoys ilaa 2000 oo qoys dad leeg ay degnaayeen. Dad gaara ayaana sheegtay in dhulalkaas ay leeyihiin. Xiisada ka dhalatay, dad baa ku dhaawacmay, guryaha lagu burburiyey, hanti badanaa ku burburtay, way taagan tahay. Sidoo kalena meelo hor leh oo ka mid ah degmada Boondheere iyo degmooyin kale ayaa lagu socdaa Oo inta muddaxileedka uusan ka dhammaanin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in la kala tuurto ayaa laga shaqeynayaa. Arrintaasi oo iyaduna lagu tilmaamayo istaraatiijiyad kooxaha dhaca geysta ay wadaan ay tahay. Kooxahan ayaa dowladda ku jira, ama saraakiil ciidan ah, ama ganacsato ah, ama madaxweynaha qoyskiisa ah, ama madaxweynaha saaxiibadiisa ah, kuwaasi oo dadka qaar ay leeyihiin madaxweynaha kama warqabo oo shaatiga madaxweynehay wasaqeynayaan, dadka qaarna ay leeyihiin wax uusan ogeyn Xasan Sheekh Maxamuud kama socdaan dalka. Sidaas daraaddeed qof kastoo dhulkiisa lasoo haweysto ha ogaado Xasan Sheekh ayaa soo saxeexay dhulkaasi, ama dhul dowladeed ha noqdo ama dhul kale oo gaar loo leeyahay ha noqdo. Haddaba mushkiladda ugu weyn ee fadeexadda iyo weliba sumcad xumada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxay tahay arrinta dhulalka oo xargaha goosatay, xalna loo la-yahay, iyadoo arrintan dhulalka ay ku qeexayaan dad badan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sumcadiisa dhulka ay ku gashay, islamarkaana fadeexad siyaasadeed mar walba ay ku tahay. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa in safar uu ku gaaro magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda ee magaalada Baydhaba macluumaadyo kala duwan oo hordhac ah ayaa kasoo baxaya oo Villa Soomaaliya aan ka helnay. Warar qaar waxay sheegayaan inuu rabo inuu kala hadlo madaxweynaha xiisada taagan ee mucaaradka iyo muxaafidka Koonfur Galbeed. Mucaaradka Koonfur Galbeed abaabul xoogan ayay wadeen tan iyo markii dagaaladu ay ka dhaceen magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa la arkayay xildhibaano ka qayb qaadanaya, waxaa la arkayay wasiiro ka qayb qaadanaya, odayaal dhaqan iyo dhalinyaro oo magaalada Muqdisho laga abaabulayo. Madaxweyne Laftagareen wuxuu sheegay dad dowladda Soomaaliya ku jira xitaa inay ku lug leeyihiin howlaha xasilooni darada looga abuurayo deegaanadiisa, islamarkaana la iska dhicin doono cid kastoo isku dayeysa in ay carqaladeyso amniga deegaanada Koonfur Galbeed. Wasiirka amniga ee maamulka Koonfur Galbeedna arrintan digniin ayuu kasoo saaray Madaxweyne Xasan. Marka arrintaas iyo waxaa la rajeynaya arrinta doorashooyinka inuu aadi doono magaalada Baydhaba. Laftagareen lama maqashiin karo doorasho qof iyo cod ah. Xitaa xisbiga uu ka tirsan yahay ee guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbigaasi uu yahay JSP xataa ma ixtiraamsana ama ma ictiraafsana ninka ahaa Lafta Gareen. Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Guudlaawe ujeedkoodu wuxuu ahaa in nimankan ay joogaan ilaa muddaxileedka madaxweynaha uu dhammaanayo, markaas hal mar doorasho la wada galo, hal mar haddana laysoo doorto oo lasii wada joogo. Laakiin hadda culaysyo ayaa yimid. Soo jeedinadii kulankii ka dhacay Villa Soomaaliyana waxaa ka mid ahayd in doorasho la geliyo saddexdan maamul ee dowladda federaalka Soomaaliya saaxiibada la ah. Marka nimankan in doorasho la gelinayo micnaheedu waxay tahay in la bedelayo. Marka Lafta Gareen in loo tago ma aqbalaya? Waa lagu bedelaya, doorasho qabo, ma aqbali doono. Maxaa yeelay ninkaas in hal shaqsi oo mucaarad ah uu dhex istaago deegaankiisa ama Baydhabo ama deegaan kale ayuu diiday. Marka Lafta Gareen kaalay aniga hala ii bedelo ma dhihi doono, horta waa la ogyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka qof uu rabo inuu bedelo, haddii wada hadal uu ugu tago, natiijada kasoo bixi doontaa la eegaya. Laakiin Lafta Gareen inuusan biyo ka cabeen ayaa lasii qeexaya. Qoorqoor iyo Guudlaawe iyaguna difaacyo adagay ku jiraan, mana ogolaan doonaan wax ku saabsan doorashooyin qof iyo cod ah oo guddi doorasho heer federaal uu qabanayo in deegaankooda laga qabto. Sidaas daraaddeed mushkilad ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkan kaga imaan karta. Saddexdan maamulna hogaankooda dhegta ayaa u taagan oo waxay il gaara ku hayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaabka uu wax u wado, iyaga oo arkaya in boosaskooda loo soo socdo, dad kale ay Villa Soomaaliya u diyaarisay, islamarkaana aysan caqligal noqon karin in sida uu doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka yeelan karo. Daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu Baydhabo tegayaa iyadoo dhowaan dhiig uu daatay, dowladda Soomaaliyana war rasmi ah xitaa tacsi aysan kasoo saarin dadkii halkaasi ku dhintay. Sarkaal ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliyeed ku lug lahaa dagaalkaasi oo lagu magacaabo Nisho. Ee dowladda Soomaaliya annagaa ka dambeyna dagaalkaas maysan dhihin, kama dambeynin ma dhihin, sarkaalkaas annaga nagama tirsana ma dhihin, wuu naga tirsan yahay ma dhihin. Guriga taliya Xasan Eelaya la weeraray, waa la billiqaystay, dowladdu wax war ah kama soo saarin, inkastoo beesha Eelaay ay arrintaas ka dhiidhiyeen oo ay yidhaahdeen dulmi ayaa nagula samey, haddana dowladda Soomaaliyeed kamaysan hadlin. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wejiga uu rabo inuu ku tago magaalada Baydhabo horta waa lala yaaban yahay. Culeysyada siyaasadeed iyo jahwareerka haysta inay qayb ka tahay waa laga yaabaa tegitaankiisa Baydhaba, laakiin Lafta Gareen waa nin aada u caraysan hadda. Culays kala haysta Lafta Gareen, sida wararkeena aad ku daawanayseen.
Reer Buurhakaba way ishubeeyeen, hub casriya ayaa ay soo bandhigeen oo ay soo iibsadeen. Lafta Gareynay rabaa inay la dagaalamaan. Isla hawshaasi Muqdisho in laga abaabulaya ee la aaminsan yahay. Dhinaca Xudur iyaduna waxaa la leeyahay Bakool qaybo ka mid ah abaabula ka socda oo Lafta Gareen looga soo horjeedo. Sidoo kale abaabulkan wuxuu sugayaa Cali Guudlaawe iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo iyaguna dowladda kasoo horjeesan doona marka ay xaqiiqsadaan in waayihii ay uga tegi lahaayeen kursigooda la gaaray. Marka daawadayaal, culeysyadaas ayaa taagan. Safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu ka bedeli karo culeysyadaas lama garanayo. Dhinaca kale, Madaxweyne Saciid Deni ayaa la kulmay odayaal dhaqan oo kasoo jeeda beesha Hawiye. Kulan afur ayuu la qaatay, wuxuuna kala hadlay xaaladda siyaasadeed ee wadanka xilligan ka taagan. Waxa uu sheegay in dowlad dhexe oo xoog badan horta loo baahan yahay. Dagaalkii ay ISIS la galeenna ay ku ogaadeen in dalkan aan looga maarmin dowlad xoog leh oo uu yeesho, isaga oo sheegay in dowladda Soomaaliyeed hadda qaabka ay ku socoto in dowladnimada la waayo lagu dhow yahay. Wuxuu sheegay in amni darro ay ka jirta magaalada Muqdisho ay awood u yeelan waayeen inay gudaha u galaan. Wuxuu sheegay xaalad nololeed oo aada u liidata inay ku jiraan dadka magaalada Muqdisho. Wuxuu sheegay in been abuur iyo dacaayado dowladda Soomaaliya ay maalgelinaysa laga sameeya mucaaradka, islamarkaana ay jeclaan lahaayeen in bulshada la dhex galo, runta loo sheego waxyaabahan beenta ah ee dowladda Soomaaliya ay waddo. Ayuu yiri waxa ay tahay mid aan ka salgaari lahayn, laakiin amnigii Muqdisho ayaan laysku haleyn karin, gudaha uma geli karno. Wuxuu sheegay in cid isaga uga lex jeclo badan inaysan jirin magaalada Muqdisho, oo magaalada Muqdisho uu isagu ciyaal Xamar yahay, uuna ku noolaan jiray, uuna ku dhashay, uu garanayo. Laakiin wuxuu sheegay in magaalada Muqdisho iyo qaabka hadda ay tahay iyo dacaayadaha la faafinayo ay muujinayso in dowladda federaalka Soomaaliya been iyo brobagando ay magaalada Muqdisho uga waramayso shacabka, taasi oo uu ku qeexay in wax la aqbali karo haba yaraatee aysan ahayn. Dani ayaa sheegay in dowladnimada in la waayo khatar ay ugu jirto Soomaaliya, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh ayuu weydiistay in la heshiiyo, dalkana dowlad federaal oo awood badan aan looga maarmin, isaga iyo Axmed Madoobena inaysan meelna u socon ilaa iyo heshiis siyaasadeed la gaaro, ayuu yiri Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka ee Puntland. Dad badan oo dowladda aada u taageera ayaa ku maadeysanayay saacadihii ugu dambeeyey in Saciid Deni uu yidhaahday dowlad awood badana loo baahan yahay, iyagoo yiri wuxuu isqariyaba Saciid Deni wuxuu qiray in dowlad dhexe aan laga maarmin. Dal dowlad dhexe aan lahayn ma jirto, si kastoo federaal loo yahay. Laakiin Saciid Deni ma taageerin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida la arki karo, ee wuxuu yiri dowlad federaal oo awood badan loogama maarmo dagaalada kooxaha argagixisada. Marka cabashuu ka yahay dowladda Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliyeed ayay ku eedeynaysay Puntland mar dhowba iyo mar fog inay ka qayb qaadan waysay dagaaladii ka socday dhulka buuraleyda ah. Sidaas daraaddeed ayaa Dani cabashadiisa arrintan ugu korkabay, iyadoo odayaasha dhaqanka Hawiye ee uu la kulmay ay kala war qaateen, islamarkaana uu usoo bandhigay wax kasta oo ku saabsan ajandayaasha isaga uu wato, isaga iyo Axmed Madoobe qaabka ay u socdaan iyo halka ay kala joogi doonaan. Dhinaca kale ee daawadayaal, marka la fiiriyo mucaaradka iyaguna dhaqdhaqaaqyo wadaan. Maanta haddana kulanka inuu baaqan doonaa muuqata, iyada oo maalinkii saddexaad ay tahay oo kulanka uu baaqanayo. Waxaana lasoo sheegayaa in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo mucaaradka halkoodii ay kala taagan yihiin oo wax horumara aan la sameynin. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliyana ay isku dayeyso in ay ka gurguurato ama ka xeeladaysato wadahadalladan oo ay fashilmaan, halka mucaaradkana ay raadinayaan xal wadahadallada ay kusii socon karaan, haddii ay fashilmaanna loogu caddeyn karo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay shakhsiga ka dambeeya in wadahadalladaasi ay fashilmaan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkeena uu kusoo gaaray, subscribe dhe channelkeena, gambaleelka furo, qaybta commentiga fikirkaagaad noogu reebi kartaa, like dhe muuqaalka si meel fog uu u gaaro. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, Ramadaan mubaarak.